Guuradii 30aad ee aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Xuskan oo si qurxoon loo soo agaasimaya waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil ay weheliyaan maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta hay'adda dekedaha dalkani Jamhuuriyadda Somalilan iyo haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey maalintan iyo ahmiyadda ay leedahay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, taliya Haaruun Siciid Cali.
Waxay ku beegan tahay waa sanad guuradii ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan. Maalintii la aasaasay waa 30 guuro. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo saraakiisha, saraakiil xigeenka, alufleyda, dableyda iyo dhammaan xaasaska ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan, gaar ahaan saldhigga gobolka Saaxil ee koowaad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa nabad iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil, maareeyaha hamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaanay ku ammaaneen ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan heeganka ay 24-ka saacadood ugu jiraan ilaalinta xeebta weyn ee dalkani Jamhuuriyadda Somalilan.
Waxaanu markhaati cad ka nahay oo dadka reer Somalilan oo dhani ay og yihiin inaad tihiin kuwa ay ku seexdaan, inaad tihiin kuwa habeen iyo maalin baddaa aan geed la hadhsado iyo geed la qabsatoonaan lahayn aad ugu dib jirtaan iyaga awgeed, idinkoo la dagaalamaya wax kasta oo sharciga khilaafsan iyo cadow kasta oo ku soo xadgudba xuduudaha qaranku leeyahay. Sidaad u ilaalisaan iyo sidaad heegan ugu tihiin iyo sida aad ugu rafaadaanba dadkiinna iyo shacabkiinna iyo madaxdiinna iyo maamulkiinnuba waydi og yihiin.
U dirayaa dhammaan ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo xaasiiskooda dhammaantood. Ciidanka ilaalada xeebuhu waa ciidanka baddaa 850-ka kilomitir ah ay Somalilan kaga nasatay. Waa ciidan awood u leh inay daraf ilaa daraf badda ilaaliyaan amnigeeda iyo hadday noqoto cashuurta kalluunka.
Oo ciidankaas loogu mahadnaqa ah dadaalkay wadaan, halganka nafurnimada ah ay ku jiraan iyo adeegga ay ciidanka ka dhexayaan. Hambalyaan u dirayaa dablayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo guud ahaan taliska guud iyo taliyayaashoodaba. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa sannadkan iyo sannado badan oo kaleba inay ku gaadhaan caafimaad, bashbash iyo barwaaqo. Shaqaday hayaanna waa shaqo lagu seexan karo oo runtii la odhan karo waa shaqo nafur leh.
Gabagabadii halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay maareeyaha hay'adda dekedaha Somalilan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha guddoomiyaha, waxaana ay ku ammaaneen ciidanka ilaalada xeebaha dalkan Jamhuuriyadda Somalilan heeganka 24-ka saacadood ugu jiraan ilaalinta xeebta weyn ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan.
Wareegtay aas-aaskii ciidankan. Waxaan leeyahay 30 sanno kadib ciidankani waxa uu noqday ciidan taabagala, ciidan cagihiisa isku taaga, ciidan kaalintii uu qaranka u xil saarnaa wax weyn ka qabtay oo muuqda. Runtii waan ku hambalyeynayaa annagu gaar khaasatan hay'adda maamulka dekedaha iyo badaha Somalilan waa gacmaha aan u adeegsano ilaalada amniga guud ee xeebtaa dheer ee 850-ka kilomitira.
Runtii aasaaska ciidanka baddu wuxuu wax weyn ka taray dhibaatooyinka adduunka ama dalalkeenna jaarka inaynu ka badbaadno innagu, hadday tahay burcadbadeed, hadday tahay tahriib, hadday tahay dhibaatooyinka kale ee ka jira dhammaan. Intaasi waxa weeyaan waa guulaha aynu ku gaadhnay ciidanka ilaalada xeebaha.
Gabadii ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil ayaa dhoolatus ballaadhan waxay ku soo bandhigeen xeebta weyn ee magaalada Berbera oo halkaasi ku soo bandhigay dhoolatus aad u ballaadhan. Sanad guuradan ayaa sanad walba la xusaa maanta oo kale. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Berbera.